Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ay idiin hayso. Waxaana ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminaya oo maanta ka ambabaxay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kadib kulamo maalmihii ugu dambeeyey ka socday caasimadda Puntland ee Garowe. Soomaaliya oo loogu deeqay 1.6 milyan oo xabo oo tallaalka COVID-19 ah. Shir looga hadlaya amniga guud ee gobolka Gedo oo Gedo ka dhacay. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay dagaalka Al-Shabaab. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn maraakiib dagaal oo gaaray maranbiyoodka Taiwan. Intaasi waxayan qodobadii warka ugu door korana. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan, waxaana caawa warka sahlay Sombank.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe ku sagootiyey maanta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo maalmahan booqasho ku joogay caasimadda Puntland ee Garowe. Sagootinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa ka qayb galay kusimaha guddoomiye ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha cusub ee taliska ciidamada Maraykanka Afrika ee loo yaqaano Africom oo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa wuxuu sheegay in soo dhaweyn kadib uu taliyaha la wadaageen qorshaha sare u qaadidda awoodda ciidanka xoogga dalka si uu la wareegaan amniga guud ee dalka. Waxa uu tilmaamay wasiirka in taliyaha ay kala hadleen arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab oo muddo dheer dalka ka dagaalamayay sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale wasiir Jaamac ayaa sheegay in uga mahadcelinayaan doorka Africom ay ka qaadato sugidda amniga geeska Afrika. Shir looga hadlaya sar u qaadidda nabadgelyada iyo ammaanka guud ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Shirkan waxaa goobjoog ka ah saraakiisha ugu sareysa ciidamada bileyska, nabad sugidda, militariga iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo iyo maamulka degmada Doolow iyo Beled Xaawo. Inta shirkaasi uu socday waxaa la isla weydaartay xogaha amni ee muhiimka ah, gaar ahaan sidii bulshada ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada amniga. Mas-uuliyiinta maamulka Gedo ayaa faray dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan gobolka Gedo inay sii laba jibaaraan shaqooyinka bulshada u hayaan iyo inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaq kastoo ay Al-Shabaab wadaan. Halka warkaas aad kala socotaan aweysinkan caawa waa dalka Soomaaliya. Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Maraykanka ayaa maraya marin biyoodka Taiwan, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay ciidamada badda Maraykanka. Waa howlgalkii ugu horreeyay oo noocan ah oo dhaca tan iyo markii ay sii korortay xiisadda u dhexaysa Taiwan iyo Shiinaha oo cirka isku shareertay, markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay horaantii bishan booqatay Taiwan. Shiinaha ayaa ka falceliyey booqashada Nancy, waxa uuna aagga hadda ay maraakiibta Maraykanka marayaan ka sameeyey dhoolatus military oo ballaaran. Ciidamada badda Maraykanka iyo kuwa kale ee reer galbeedka ayaa si joogto ah u maraya marin biyoodka sanadihii u dambeeyey. Warkii aweysnimo idinkaga imaanaya saaxiibayaal stuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinla socodsiinayeyna anigoo ah Emle Kiman, waa naga intaa. Cidduu seegayna waxay ka firin karaan webka daljir.com.